Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka tanaasulay, kii kalena aan weli laynoo sheegin xilkii kale uu la wareegay, iyo kaadiriinta ka dambaysa ee reer Kulmiye, reer Wadani baa leeyahay, reer Wadani gacmo furan baan ku soo dhaweynaa, gacmo furan. Waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed aad baanu ugu faraxsannahay haddii aanu maanta xisbigii Waddani aanu uliya diir aanu la nahay, iyadoo ay garabkayaga hoggaaminayaan kaadiriinta khatarta ah, sucamada magacyadoodu halkan ku sawiran yihiin, Maxamed Biixi, Xirsi Xaaji Cali, wasiirkii Cabdirasaaq Cali, wasiirkii Faarax Geedoole iyo kuwa kale ee faraha badan ee ku xiga ee aanan tirin karayn, oo markii ay ka baxeen, markii ay ogaadeen in xisbigii Kulmiye cadaaladdarro ay ka jirto, go'aansaday in aanay labaclabaclayn, ay toos xilalkii ay u hayeen ay wareejiyaan oo ay ka dhaqaaqaan. Maalintaasaa labada taayire hore u baxay Kulmiye, maalintaa ay ka dareereen ayaa labada taayir ee hor uu Kulmiye u baxay, welina sidii buu fadhiidu yahay. Waxaa raacdaa oo aan raacinayaa Cabdiraxmaan guul baa muuqata, waana lagu dhaarin uun, laakiin guushii way muuqataa. Ilaahay guusha ha inoo ilaaliyo, Ilaahay guusha ha inoo xajiyo. Adigana dardaarankaagu maanta maaha, maanta lagula dardaarmi maayo, maalinta lagula dardaarmayaa ee wax lagu odhanayaa ee wax laguu sheegayaa ee ballanka lagula gelayaa way caddahay oo way dhowday. Qoladayadan isbahaysiga waxa naga go'an, anigoo magacoodii si kumeelgaara uga hadlaya, waxa naga go'an in aanu baldowsarrada soo dhaqaajinno, inaanu baldowsarrada soo dhaqaajinno, inaanu soo dhaqaajinno keewallada, in aanu dagaalka galno, dagaalkaa siyaasadeed inaynu galno. Inteenna halkan fadhidaa sow daacadidii kuma aha oo xisbiga Waddani inaynu taageerno, sow daacadka malihin? Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo oon u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad Maxamed Biixi Yoonis, Xirsi Xaaji Cali iyo saraakiishii, afhayeenkii isbahaysiga iyo odayaashii kale ee soo raacay ayaan u mahadnaqayaa ee go'aansaday inaanay dib u sii joogin meeshii looga jira Kulmiye oo ah xisbigaa waxaa dilay, waxa weeyaan waxaa dilay kelmad qura: anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Xisbigii aynu ogeynay ee Kulmiye laba garab buu noqday. Xisbigii Wadani laba garab, xisbigii Udub laba garab buu noqday. Xisbiga qura ee ka badbaaday inuu laba garab noqdo ee burjigiisu adkaaday waxa weeyaan xisbigii Wadani weeye. Waynu ognahay xisbigii la odhan jiray UCID inuu daldalan yahay oo suufigiina ninkii suufiga ahaa kolna uu Jabuuti tegayo, kolna uu halkan joogayo ka hadlayo, oo aanu tala oo isagoo xisbigiisu dhulka yaallo, xisbigiisi isagoo dhulka uu leeyahay waxaa ka shaqaynayaa Xamar baa ka shaqaynaya, dowladda Xamar ayaa wax la dhisaya. Taas waxaan leeyahay xisbiga Waddani ha guulayso, xisbiga Waddani ha guulayso. Waa madaxweynuu maanta u qalmayaa oo u muuqdaa Cabdiraxmaane. Ilaahay haynooga dhameeyo, Ilaahay haynooga dhameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.